Waa bareejo guuldare aan wax dhaamin. Hambali reer Chelsea. Ciyaartan bareejo waa, laakiin guul camal u qalmataa saddex dhibcood ka qaadatay. Markaa fiirisid dhiiranaanta dagaalka, iska warqabka muddo 60 daqiiqo ku dhow aa samaysan Arsenal. Ciyaarta ka hor ani bareejo waa ku qanacsanaa, bareejaana saadaaliye, laakiin game 11 11 aan bareejo ku saadaaliye. Koox roose qaadatay 40 daqiiqa markay ciyaarta maraysay aan 1-1 la galnay. Maanta shaqana ma go'neen. Mari qaarka waxaas dhahay roosaha waaba noogu sii darayba. Markay roosaha qaateen aa ka faa'iidaysan intii la dhihi lahaa, anaga dhanba deg deg aan ugu jiro gameka. Waxaa u dheelayna 10 nin iyo 10 anaga inaan ama 11 11 ciyaarta in la sameeyo kale. Maraskan waxaa rabaa meeshan credit inaan ka siiyo laba, inaa credit ugu sii horto game soo diyaarinta mar walba waa ku fiicnaa. Ciyaartan si fiican uu soo diyaariyey, weliba set piece-keena oo Arsenal meelaha halis ay ku tahay si fiican uu soo diyaariyeen. Oo hadda maanta ciyaarta qofkii aanan hor ula soconin Chelsea Arsenal ciyaarta marka la daawanaa, waxaa dhihi lahaa kooxda halista ku ah set piece-ka Chelsea aad, markaas kornooyinka ayaga helaan iyo free kick-yada aa ka halis badnaa kuwa Arsenal hesha. Alaabta wuxuu isticmaalay boxka buuqa ka saar. Alaabtan hadda kahorna waxaa noo isticmaashay, waxay ahayd PSV Champions League iyo Crystal Palace. Ya waxaa boxka micnaha waxaa laga saaraa buuq. Arsenal waxay jeceshahay boxka meesha in chaos ay noqoto. Marka meesha ay ku jirto 11 nin oo kooxda oo difaacanaysa iyo 10 nin oo Arsenal ah, meesha marka waa la buuxaa. Wuxuu yidhi may saddex nin oo soo dira, dhac xaggaa soo diray saddex. Markuu soo diray marka saddex nin oo Chelsea meesha ka baxday, saddex kaloo Arsenal hadda waa kasoo bixaysaa iyo Arsenal qofka soo qaadaya iyo qof kaloo meesha jooga. So already meesha waxaa ka baxdayba sideed qofood aa box ka baxsan. Marka way fududahay in la controlo crosskana. Waa ogtiin Sanchez meelaha uu ku fiican yahay. Waa Arsenal marka inay ka taxadirtay. Maanta dhan waxaan ku hayaa mataqaana, war tan waa lagu fahmay, soo baasa nimanka maka maqno aggooda, maka maqno koornada, soo baaso. Easy joogo oo short ku fiican boxka banaankiisa, short pass ka dhig. Waa fahmi waaye, waa maanta ma sameynaya inkastoo koornooyin badan ahayn. Marka ciyaarta laakiin sideeda kale high intensity kulan oo macnaha indhaha daawashada u fiican ama banooni baa lamsay maanta dhan. Waxa waaye waxay ahayd faawulo raacasho cagta cagta ahayd laba dhinac, xitaa intaan la qaadanin roosada. Caicedo waa laga waalay. Mar walbana waxaa dhahaa meelaha horumarinta u baahan waxaa kamid ah pressing. Markii aad samaynaysid ama raacasha aad samaynaysid, qasab maaha qofka inaad ku nasatid ama foul gashid. Ciyaartan teeda kale maanta waxaa umalaysaaba ciyaarta ka hor, ma aqaan alaabtan Rice iyo Caicedo maalmaha la dhaha ama madaxa kasoo gashay, ma aqaan. Ciyaarta ka hor wuxuu kusoo galayba qof kala tuur, maxaa la faawulo gal. Rosa intuusan qaadan xitaa laba jeer oo kale ka hor, mar Merino kala tuuray, mar kale Martinelli mu ahaa. Xoogaa waxaa ku jirayba buuq. Rice wax ka bara, Rice waa aragtay, foul lama galaayo, pressing waa lagu sameynaa. So qofku nasana Rice aad u yartahay, inta ugu badan tackladiis clean waayo. Waxyaabaha oo ka maqanay kamid tahay micnaha Caicedo energy waa haysaa, wax waa haysaa, ma u baahnid marka qofka inuu kulaysid, caqligaaga la isticmaal. Mar waxaa jirta aan u baahan hadda xitaa alaabtan xitaa ma ahayn banooni halis maysan ahayn. Merino gees kale ugeynaya, cross la soo saari lahaa, wax oo micnaha khatar ah oo ka imaanaya maysan jirin. Marka kooxdiisa hadda meesha Chelsea hadda iyadoo rooso qaadatay haddii saan u ciyaartay 11 haddii aalad Arsenal Janis waxay haysatay macnaha garoonkooda kaga badiyaan tan iyo 2018-kii, hadda waa kusii dheeraatay le. Caicedo soo baxo hadda saddex kulan maqnaan doonaa, maadaama challenge-ga macnaha uu ahaa serious ah, qofka oo halis uu gelin karay. Leeds oo away ah, Bournemouth oo away ah iyo Everton home, saddex kulan xanuun waa hadda Chelsea jugta inay ku bilaabataa laga yaabaa. Laakiin kulankan waxaan rabaa inaan nin James lahayo oo meesha banooniga dhexda naga qabsaday, raacasho ha noqoto, maxaa la banooni tuuris ha noqoto, energy bixinaya, meel walba jooga. Ciyaarta markay 11 11 ahayd iyo markay 10 10 ahaydba. That's why aniga mar walba aan kaga soo horjeeday Timber iyo James in la isbardhigo. May nin waxa waaye X factor oo leeyahay, kulamo go'aamin karaa, waa generation waaye. Nin ciyaaryahan fiican waaye oo teamka systemkiisa iyo wixiisa ku fiican, weerarkiisa iyo difaacashadiisa iyo good player waaye, laakiin malabta ninkan waa elite waaye. Hadda deeda kale dhexda waaba caadi ula qabsaday. Awal xoogaa dhexda kulamadii ugu horreysay dhex jeesinaya xoogaa awareness-kiisi ma fiicna jejeesiis. Hadda kulankan laakiin inta ugu badan kulankan, inkastoo inta ugu badan oo raacasho ah, laakiin duelka ugu badan war 11 duel ku guuleystay marka la isku daro kuwa kor iyo kuwa hoose. Kuwa kor lix ku dagaalamay, shan ku guuleystay. Kuwa hoosena lix miya mise uu lixduu kuda guuleystay, 11. Weliba fantasy keedan iska geliyay, caawin waa sameeyey, Waxa bonus waa helaa, toddoba camal waa tagaa horta maanta, mise shan amase lix waa tagaa. Marka maanta James game wuxuu qaatay oo inaba aan caadi ahayn, top level ah. Marka ciyaarta saasaa lagu aaday. Arsenalna dhibaatadan waxaa qabsatay center backyadii labadii oo macnaha daqiiq koowaad hal mar wada maqnaaday. Hadduu mid maqan yahay, mid kale lagu buuxiyo, xoogaa macnaha waa isqabsan karaan labadan xitaa haddee macnaha quality ay leeyihiin. Laakiin mar kulankaada ugu horreeyay Premier League away aad tahay, Chelsea oo raacashadeeda iyo energygeeda badan yahay lagu soo bilaabo, ma sahlana. Ayaga hadda ma eedeynaya xaaladdaa keentay labadii nin hal ma sii maqnayd. Chelsea inay ka faa'iidaysanaya laabtan kale. Joao Pedro xitaa afkamkii hore uu ka faa'iidaysan karay. Brazilian waxaasa ku nacnay hadda kahor Gabriel Jesus alaabtan oo kale hadda kor uu sameeyey. Hincapié banoniga Jaxi oo isdhahaya banonigii oo qalday waa qaadatay. Taj maba lahaba, striker laba tahay, meesha ugu dambeysa tahay shot borteri alisa kaa badbaadiyey. May kula gaariyan kaa dejinaa. Calafiori ku yimid. Arsenal waa taqaaniya marka hore kasoo laabanaysa dhulka dhanba cariiri soo noqday. Ibn striker sax hadduu ahaa lahaa, jeebkan xitaa hadduu ahaa lahaa, at least borteri kaa badbaadiyey, laakiin on target oo ka dhigi lahaa ma aysan ku dhicin. Half-timekii la aaday, Arsenal waxaa yellow ka qaatay back fourkooda saddex ka mid ah iyo ninkii Zubimendi ah. Halisaa ku jirnay. Ani markaas dhahay Ben White ha kusoo tuuro iyo sidoo kalena ha kusoo tuuro Odegaard half-timekiiba. Wuu iga soo daayay xitaa Lewis Skelly oo keen. Okay, labadaa nin markii dambe halis badan ma la kulmaynin, yellowgooda waa ku dhamaysteen, laakiin waa ka baqay maanta o dhan. Maxaa yeelay counter attack haddii lagu helo ama counter attack inay fasaxdid ama casaan ay qaadasid waa Anthony Taylorna waa raadinayaba casaan kale oo bixiya, kaasoo foul walba yellowgiis waa kasoo horreeyay. Arsenal hadda ciyaarta meeqa qaadatay? Lix miya ama toddoba yellow qaadatay. Maalmaha ma dhicna uu leeyahay kulan intaas yellow hal kulan ay qaadatay. Already seasonka inta yellow ay qaadatay 30% kulankan ayba qaadatay. Marka half-time marka laga soo laabtay, isla markiiba corner Helen James soo saaray, Chalobah noo wareegay ba dhagiba set piece FC ahayn waana lagu helay shab. Macnaha qaabka xitaa u difaacanay ninkii Timber mu ahaa waa laga kor wareejiyay, madaxa soo wareegsaday. Chalobah gurigeeda joogaan, one man down maxaa la ahaayeen, gool ay sii heleen, cabooniyaba kasii qaadeenba. Arteta marka bedeladin waa iga soo dahay. Isla markii waxaa la rabay in uu kusoo tuuro nimankan Odegaard ahaa. Adiga 50 iyo xoogaa kusoo tuuray, lix iyo 57 markay maraysay Odegaard iyo wax keenay iyo ninkii kale Madueke ahaa. Odegaard markuu keenay marka xoogaa xasilooniyaa dareen, because wuxuu ku fiican yahay tembado maamula Bruno soo doono qabo dhac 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 dhadhan waa la helay marka inuu soo socdo ciyaartan. Marka waxaa la yaabay halka cross oo si fiican ku saxnay waa dhalinay. Chelsea weaknessada ay leedahay waxaa kamid ah crossyada lasoo dhigay back postiga ma difaacan karaan. Xil ciyaareedkan hadda kulankiiba 0.5 oo back post macnaha shot sell kulantaa lagu leeyahay. So marka waxa waa weaknesskooda waa inkastoo Maresca uu sameeyey whiteka mar walba aad tagayna whiteka naga difaacanaya geesaha marka la taga, midna intuu kaa joogaa, midna kale intaan geeskan kaa soo raacnay, saasoo tahay. Laakiin ninka oo Saka ahaa, Cucurella, maanta si fiican u xinaya, because Cucurella asaga mar walbaba qof oo laba dhinac aadi kara way dhibtaa. So marka Saka, Cucurella markuu kasoo waxay go'aamadiisa inta u badan maanta waa qaldanayn. Markay cross leedahay cross ma saaraya, markay shoot cag leedahay cag ma tumin, laakiin Cucurella waa kasoo xinaya. Halkii mar oo go'aan fiican qaatay saasaa la dhahay, dabada guduhu soo dhigay, cross baa soo dhigay, isla markii Merino waa dhaliyay dhac. Merino sanadkii horena waaba maxaa la jiri sanoo kale waa ka dhaliyay. Marka crosskaas maanta dhan aan saxi kari waaye. War go'aan fiican qaatay, crossyadaas hadday maanta dhan soo dhigi lahayn back postiga ama near postiga, waa macnaha meelaha ugu badan waaye Chelsea, waa meelaha ka liidata. Waa daqiiqadii ugu dambeeyay xitaa Timber alaab oo caadi iyo cross ugu taaban lahaa kaga hormaray misla hadlaan ma iga leeyahay inuu dhahay adisana waa la yaabay. So marka crossyadaas oo kale haddaa soo sixi lahayn ciyaarta hadda laba cross keliya saxna, labadii cross midna waa dhalin, mid kalena chance oo fiican u noqon lahaa haddii Timber ninkaas oo kaga leexan lahaa. Inta kale laakiin go'aamada aad u khaldanayan. 1-1 markaa ka dhigin marka waxaa okay, 1-1 ka dhigteen hadda bis waa kusoo dayeysin. Maxaa kusoo dayanaa ciyaartii dhanba ayadhan frustration kulina deg deg maanta mar qaarka long ball soo turaa, mar qaar sana soo turaa. War bareejada haddaa qaadanay meesha, alxamdulillah dhahan. Haddii yarkan Lewis Skelly meesha la keenay, inkastoo uusan xumeyn, laakiin wax weyn oo zaa'id oo nagu soo kordhiy ma jiro. Hadda hogaanka shan dhibca ku haynaa, weli waa fiican tahay. Adiga san beri tag hadda Arsenal big games ka dhan waa ka dhamaadeen, 5 points ku haysaa. Kooxaha kale wax micnaha uu kusoo dhow awood ma jira, league ma ka boqoy. Laakiin waxaa il iga haya oo micnaha niyadjab ah koox casan qaadatay in macnaha 60 daqiiqa adoo oo ku leelaya bareeja algashay gurigoodaba ha joogaan. May, you have to kill them. Koox waxa macnaha lagu yaqaan waxay tahay ina koox miisaanka culus markaa tahay, koox haddii casaan ku qaadata one man down waaye, dhulkooda ha xirtaan, raacashaa sameeyaan, wax walba inaa xallin kartid. Laakiin kulanka Arsenal waxay sida macnaha Chelsea ay rabto ebel dhelaysaba end to end, end to end, counter attack halis xitaa nagu helayaan.
Macalinka teda kale Maresca xitaa bedelihiisa waa fiicnaayeen. Marka uu fiirisay yarkan xitaa oo keenay Delap, sababta waxay tahay banooniga soo tuuraan inay nagu nastaan. Hal chance xitaa oo fiican oo sameeyey, inkastoo hadda halistiisa ay zaid badneen, laakiin xoogaa kooxda way ku nasanaysa. Joao Pedro xoogaa uu daalay, banooniyadii dagaalankii iyo wixii ban xoogaa ma ka bixi karin. Marka kolleyta hadda hal dhibic oo Stamford Bridge Arsenal soo qaadatay ma xumo, laakiin context marka u fiirisid waa xuntahay, waa guuldaro camal oo dhigmata. Kulankan kala badi, hogaanka 7 dhibic ku qabo, waa inaa shaqa hadda ka go'anta inaad samaysid waa. Marka bad day maanta eed performance ma fiicneen. Sidoo kale center backyada Saliba hadda juga gaartay, labadan niniyo xoogaa waxay u baahan yihiin in lasla soo shaqaysiiyo. Saliba waa loo baahan inuu soo laabto, midkood la fariisiyo, because labadooda inuu degdega xoogaa ku jiro. Siiba Hincapié inuu isdejiye ahayd fudeed fudeed. Halftimekii labaad waxay soo fiicnaadeen xitaa Chelsea maadaama casaan qaadatay abresi sameynayeen mahayna. Haddii laakiin halftimekii hore halftimekii isku noqon lahayn, casaan waaba qaadan lahayn banaanka ciyaarta dee 11 11 ahleed halis ahayd. Marka reer Chelsea hambali idin leeyahay, inkastoo weli Arsenal aadan guul aadan ka gaarin oo hadda waxa waye kulankii ugu dhawaa ay ka gaari karteen oo hala haddii 11 11 noqon lahaydeen, laakiin Caicedo idinku dheelay, hambali idin leeyahay. Laakiin bandhigiina bandhig fiican u ahaa oo kulamada soo socda xitaa aniid ah keli kartaan, laakiin ama energyna halkan ku dhamaysan oo kulanka soo socda Leeds kula kor furtaan. Aad mahadsantiin.